أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال.
Geeri iyo maxaa ka dambeeya? Maxaynu sahay ka dhiganaynaa?
ورائي واللحد يحكي ظلمة في
Man araada muunisan faallahu yakfiih. War ninkii weheldoonayo, Ilaahay baa wehel kuugu filan.
أنسي لقائي، أنسي لقائي، والأهل أين حنانهم؟
Geeridu waa musiibo, laakiin musiibo ka qara weyn baa jirta.
وفائي وفائي، والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي.
Waxaa la yidhaahdaa xabaashu ma socotee ruuxaa socda.
والأهل أين، والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. صحب أين، والصحب أين جموعهم؟ تركوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا وانظرنا بعين رحمتك، اللهم انظرنا بعين رحمتك، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله، اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله، اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله، وهون علينا سؤال القبر، وهون علينا سؤال القبر وسكرات الموت. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، واغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo gebagabaynaynaa innagoo aan weli waxbaba wax naflaba ka sheegin, wakhtigiina uu inagu dhammaaday, mawaadiic aada iyo aada u howl badan oo in wax laga ogaadaa ay muhiim tahayna ay noo hadhay. Qabrigii hadda waynu ka hadalnay intii Ilaahay inaga waafajiyey. Waxaa ina sugaysaa maxsharkii iyo miisaankii iyo siraadkii iyo jannadii iyo naartii iyo kitaabkii midigta laysooga dhiibi jiray ama bidixi laysooga dhiibayay ama waraa'a dahri la isooga dhiibayay. Waxaa kaloo iyana inoo hadhsano inaynu wax ka tilmaano ay tahay calaamaat saaca, digniinta saacaddu inay dhowdahay, ha ahaato suqra ama ha ahaato kubra. Digniimaha qaar yaryar oo ninkii caqli lihii uu wax kusii qaadan karo iyo calaamado iyo cibaarooyin waaweyn oo khalqiga oo dhammo ay wada arki doonaan, nin rumaysnaa iyo nimaan rumaysnayn, sida maxaanku idhahdaa Dajaal ninka la yidhaaho kale, iyo nusuulu Ciisa oo kale, iyo cadceedda oo halkay ka dhacda kasoo noqon doonto oo kale, iyo arrimo dhowraho aynu ka waramayno, iyo daabad wax la yidhaahdo. Arrimahaasoo dhanna waxay u baahan yihiin in wax laga tilmaamo. Ha yeeshee mowduucan iminka aynu ka baxaynay oo mowduuc aada iyo aada u culus ah oo dadkii saxaabada iyo dadkii hore ee qadiimka ahaa ay aada iyo aada uga feejignaan jireen, sababta oo ah godkaa yareen arkayno ee inaga godka un inoogu muuqda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala biqudratihi wuxuu u bedelayaa halasa naar ah ama wuxuu ka dhigayaa beer janno ah. Nebigaana sidaa sheegay: imaa an yakuuna xufra min xufari annaar aw yakuuna rawda min riyaadi aljanna. Imaa inuu beer janno noqdo, imaa inuu yahay god halase iyo cadaab uu ku jiro oo lagu gubanayo.
Haddaba godkaasi haddii lagu badbaado bilowga hore, inta ka dambaysa oo dhanna waa badbaado. Imtixaanka ugu dambeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa imtixaanka labada malag. Qofka labada malag imtixaankooda ka gudba, su-aalahoodana ka dhammaada, imtixaan adagu kaloo u hadhay wuxuu ku biirayaa uun dadka saalixiinta ah. Hadhow saalixiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u fududaynayaa qiyaamaha iyo shu-uuntiisa. Ha yeeshee waxaan jeclaystay anigoo idin jecel gabay aada iyo aada u la yaab badan oo qarniyadii hore, qarnigii labaad ee muslimiinta, jiil athaani, saxaabada iyo taabiciyiinta iyo taabici taabiciinta, wakhtigaasuu gabaygaas ku beegnaa. Waa maxaanku idhaahdaa 100 iyo dhowr iyo toban sano ka hor kadib maxaanku hijradii nebiga ayaa gabaygan la tiriyey. Waa gabay nin kasta oo muslimihi uu jeclaysanaya inuu marka ay howluhu ku adkaadaan ama ay naftiisu kibirtaba inuu yaro akhriyo, dabadeedna ididiilo iyo dareen ayuu geliyaa. Waa gabay aan aada iyo aada ula yaabo marka ay naftu qooqdaba aan ku aqriyo, idina aan idinla jeclaystay bal inaa ila eegtaan. Gabaygaasaan kusoo khatimayaa xalqadaheennan aynu wadnay. Waa gabay iska yaro dheer, waxaa laga yaabaa laba xalqadood ama saddex xalqadoodba inuu noqon karo. Gabayga noocaasa waxaa iskale baa la yidhaah Cali binu Xuseen binu Cali binu Abi Taalib. Abtirsiinta aad ka garanaysaa gabaygu inuu cahdigii nebiga ku dhow yahay. Cali binu Xusein, Xuseen binu Cali binu Abi Taalib, ninkaasaa gabaygan iskale baa la yidhaahda oo loo tiiriya. Waa gabay ka waramaya arrimihii aynu kasoo sheekeynaynay oo dhan ayuu gabay ku cabiraya. Wuxuu yidhi imaamkaasi: laysa algariibu gariibu shaami walyamani, ina algariiba gariiba alaxdi waalkafani. Laysa algariibu gariibu shaami walyamani, ina algariiba gariiba alaxdi waalkafani. Ina algariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi lawtaani wasakani. Labadaa bayd waxay sheegayaan uu yidhi: laysa algariibu gariibu shaami, wax walba gariib laguma sheego. Qof adduunyada jooga oo cid uun martiyaya oo weli meel uu ku hoydo habeenkii heli karaya oo wehel heli karaya, walow haba kala midab duwanaadaan, sanku neefla uun arkaya, kaasu gariib maaha. Laysa algariibu gariibu shaami walyaman. Ninka intuu magaalo ka tegay ama waddan ka tegay waddan kala tegay gariib lama yidhaah. Ina algariiba gariiba alaxdi waalkafani. Haddaad qaraabo iyo nin cidlooday oo bahgooyo jooga haddaad doonaysa, waxa weeye waa ninka kelidii kafan ku duuduuban ee kelidii laxodka looga tegay ee aan ehel iyo qaraabo wuxuu u yeedha aan garanay ee halkaa lagu cidleeyey. Qariib waxaa ah ninkaa kafanka lagu duudu, ruuxa kafanka lagu duuduubay ee iilka looga yimi. Ina alghariiba, ninka adduunyada qariibka ku ihi, xaq baabuu ku leeyahay dadkan muqiimiinta ah, dadka kale ee guryadaha degan u yimi kuwaasaaba xaq ku leh, ayuu xaq ku leeyahayoo inay martisoorye ay siiyaan shareecadu ay ugu waajibisay. Wuxuu markaa ku leeyahay sheekhu, ruuxan safarka ahee gurigaaga yimid ee adduunka jooga yani u gargaaro waxsii, kaasuu qariib maaha eh. Laa tanharanna gariiban xaala gurbatihi addahru yanharuhu bidulli waalmixani. Ninkan safarka ah safarkaaba dhibaato ugu filan. Laa tanharanna, waxba ha guulguulin, gariiban, nin safar ah, xaala gurbatihi, marka uu dadkiisii ka yimi ee qariibka u yahay. Addahru yanharuhu, zamankaaba ciilaya oo guulguulaya, bidulli waalmixan, isagaaba dulli iyo mixan iyo imtixaan ugu filan. Intaa markuu ka waramay safarkan adduunyada in laysu gurman karo, ayuu xaaladda safarkan aakhiro ayuu markaa bilaabaya. Safarii baciidu wazaadi laa yubaaligunii Waquwatii dacafat walmowtu yatlubunii, walii baqaaya dunya walii baqaaya dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Ma axlama allaha canii, ma aclama allaha canii xaysu amhalanii, waqad tamaadaytu fii danbi wayasturunii. Tamuru saacaatu ayaamii bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasanin. Ana aladii aqluqu labwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu llahi tandurunii. Yaa zallatan kutibat fii gaflatin dahabat, ya xasratan baqiyat fi lqabri taxruqunii. Dacnii anuuxu calaa nafsi waandubuha waaqdacu dahra bitadkiiri waalxasani. Dacanka caadli ya man kaana yacdulunii, dacanka caadli ya man kaana yacdulunii, low kunta taclamu ma bi kunta tacdulunii. Wuxuu yidhi: safarii baciidun, jiidaal dheer baan marayaa, wazaadii laa yuballigunii, sahaydayduna iguma filla, wa quwatii dacufat, awooddaydina way gabaabsiday, waalmowtu yatlubunii, raacdadiina way daba joogtaayo waa mowdkii, walii baqaaya, waxaa igu hadhay dunuubun, dunuubna waan haystaa, lastu aclamuha, aanan qorshe anigu ilaabayba, imisaan dembi galay oo Ilaahayna aanu ilaabin, aniguna aan ilowsanahay. Yeelaa wuu ilaabaa, la yeelaase ma ilaaba baa laydhaa. Imisaan dembiye ii kaydsan oo aan iska ilaabayba. Allaahu yaclamuhaa, ase Ilaahay i abuuray uu og yahay, fi siri waalcalani, hadday qarsoonayd iyo haddii ay aan sir u sameeyeyba Ilaahay kama qarsoona. Maa axlama Allah, Ilaahay maxaa ka dul badan. Maa axlama Allaha canii, Ilaahay intuu ii dulqaatay badanaa, xaysu amhalanii, Rabbi waa ii kaadiyo, iguma degdegin, waqad tamaadaytu, anigoo ku madax adaygay, fii dembi, dembi aan galay baan kusii macangegayaa, goortaasuu haddana Ilaahay ii aalayaa, ii kaadinaya, maca daalika wayasturunii, markaasuu Ilaahay bustaha isaaraya oo ceebtayda qarinaya subxaanahu wa tacaala. Tamuru saacaatu ayaamii bilaa nadamin, ceebta aan leeyahay tamuru way isoo maraysaa, saacaatu ayaamii, saacadaha maalintii, bilaa nadamin, maba tiiraanyoonayaba, kamaba murugoonaya wixii aan geystay, walaa bukaa'in, mana ooyayaba, walaa khawfin, cabsina ima hayso, walaa xasanin, mana murugoonayo. Anigoo eed galay oo godob galay oo Ilaahay dembi ka galay oo dembigaygiina Ilaahay og yahay baa haddana anigu aanan digigixanayno, cabsi iyo warwar iyo walaac iyo wahin midnaba aanay igu hayn. Ana aladii, anigu waxaan ahay midka aqluqu labwaaba, albaabadan oodaa, mujtahidan, waanan ku dadaalaa, cala almacaasi, goortaan macsiyada samaynayo albaabadan xidhaa, wa caynullaahi tandurunii, Ilaahayna intaa way arkayaa, anigoo bini aadmina waan ka khajilaya, bini aadmi inuu ogaadaan diidaya, albaabadaan xidhayaa, markaasa haddana Ilaahay khaaliqa ahaanay arkaya dhimir yaraantayda. Yaa zallatan kutibat, imisaa gafla ii qoray, fii gaflatin dahabat, anigoo weliba gaflo aan dareenba lahayn bay i dhaaftay. Yaa xasratan baqiyat, intee qoomama isugaysa, fi lqabri igu sugaysa, taxruqunii, oo weliba igubaysa. Dacnii idaah, anuuxu aan ooyo, calaa nafsi, naftaydan daalimadda ah aan ooyo, wa andubuha, aan canaante, wa aqtacu dahra, inta ii hadhayna aan ku dhammeeyo, bitadkiiri waalxasan, aan bal dib u xasuusto wixii aan qalday een xumeeyey, aan dib u xasuustoon ka murugoode. Albaabada ii ooda, albaabada ii xidh, Aan murugooda oo aan ooyo eh. Dacanka cadli, waxba canaani iga tari maysa, iska daysa canaantaada. Yaa man kaana yacdulunii, axadkan i canaananayo, low kunta taclamu, haddaad i garanayso waxaan geystay, maa bii, waxa i jiifa, maa bii kuntu, xaaladan ku suganahay, tacdulunii, maad ahaateen mid i canaanta, mid i canaanta maad ahaateen buu yidhi. Wuu sii wadaa markaa gabayga, casharkeenna ku xiga ayaynu ka bilaabi doonaa ee qaybihii kale gabayga. Halka ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.